Waalidana waxaa u abbaa ummadda maanta joogta dalka. Sababaha keenayana waa sababo dee la yaqaano oo la garanayo. Waa soo jeed fara badan oo loo bedelay in habeenkii o dhan la soo jeedo, maalintiina la hurdo. Waa mukhadaraad. Maka halkan wax laga xusay qaadka, war xashiishadii baa taalla oo khamrigii baa yaalla, oo waxaa yaalla aafo kale oo ka sii daran oo moobilka ballaadhan ah oo habeen o dhan lagu soo jeedo. Waxaan oo lahaa qodan dhakhtarrada, bal horta dadka waxa u sheegtaan waxaan waxa keenaya ee sababaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa ya Allah. Waxaan salaamayaa madaxda laamaha dowladda, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha halka jooga, hablo iyo namaba. Waxaan salaamayaa shacbiga oo dhan. Waxaan salaamayaa saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, arrintan laga sheekeynayo, laga hadlayo ee ah waalida. Waalida waagi hore waa yaraan jirtay, waxayna ahaan jirtay wax ku yimaada heredity oo laga dhaxlo ama waalidka dhinac kastabaa ka yimaado, ama dhinaca odayga ama dhinaca riximka, waana koobnaa. Maanta waalidu waa badan tahay. Waalidana waxaa u abbaa ummadda maanta joogta dalka. Sababaha keenayana waa sababo dee la yaqaano oo la garanayo. Waa soo jeed fara badan oo loo bedelay in habeenkii o dhan la soo jeedo, maalintiina la hurdo. Waa mukhadaraad. Maka halkan wax laga xusay qaadka, war xashiishadii baa taalla oo khamrigii baa yaalla, oo waxaa yaalla aafo kale oo ka sii daran oo moobilka ballaadhan ah oo habeen o dhan lagu soo jeedo. Waxaan oo lahaa qodan dhakhtarrada, bal horta dadka waxa u sheegtaan waxaan waxa keenaya ee sababaya. Wacyigelintuna meesha waa ka maqan tahay, waa gaaban tahay, waa yar tahay. Anigoo u mahadnaqayaa tiimkan wasaaradda iyo si ay u shaqeeyaan, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale boliiska oo 24 saacadood ku taagan baadigoobka mukhadaraadka oo raadinaya oo intaa qabanaya. Labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Laakiin dhibta jirta in hore loogu maro ayaa habboon. Warqaadkoo keliya maaha dhibtu. Waagii hore waa la yiqiino, waxaa la yiqiinay hebel baa khamriga cabba, dad kooban bay ahaayeen. Maanta imisa cabba yaa garanaya? Lama garan karo. Lama arki jirin khamri tuulooyinka ka yimaada ama xashad ka timaada tuulooyinka, ma jiri jirin. Maanta tuulo walba waa yaallin, xashiishadiina waa taallaa, khamrigiina waa yaallaa. In runta sheegnaa loo baahanya. Aafadan moobilkan ballaadhan oo habeen oo dhan lagu soo jeedo, haddaan khaldanahay wada caafimaadka ay qabato, waa taado ma jirto dii. Waxaan waxa keenaya waa soo jeed fara badan. Soo jeedka wixii keenaya o dhami xanuunku waa keenaya. Arrintaasi waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan oo weliba aan leeyahay wasaaradda caafimaadka, war bar time go-an ama bishii mar ama 15-kii casho mar, intii suuragala wacyigelintu ha badato oo dadka aada iyo aad ha looga wacyigeliyo waxaa dhibtan keenaya. Arrintaasi waa arrin ina xushan. Boliisku waxay sheegayaan markay konoolba istaageen oo ilaaliyeen mukhadaraadkii in loo bedelay in la soo saaro gawaarida caanaha keenta ama maxaanku idhaha dabeeraha oo tuulooyin ka yimaado. Haddaynaan kulligeen dagaalka wada gelin, cidina u taageli mayso, boliisku keliya u taageli maayo. Kulligeen waa inaynu u guntanaa, wacyigelintuna waa inay inta ka badnaataa, waa inaynu iskaashanaa degmo iyo wasaaradda caafimaadka iyo shacbiga dhammaanteenba. Intii awoodeennaa Ilaahay naga qabto, hana inaga yareeyo, hana inaga suuliyo baan leenahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.